Wallaahi bilaahi tallaa, waa mugi maydkaaga lagu kor caweyn lahay. Ciddaan Xawaadlaa la yidhahdaa jixinjix ma qorto. Ilaahay baan kor dhaartaan ku iri, maanta dhiiggaygu meel hawada hay hay oo gaari haya. Waa fahanti maaha? Adiga afka ku hadlayda u fiirso. Barnaamijka mawlid mayo ninka la yidhaha layga shargaray wacalka wacalku dhalay. Wallaahi maydkaaga mug lagu kor caweyn jiray. Malaka maydkaagaad qorshay rabtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel dheer ha laga gaarsiiya.
Sheekadu inti aad taqiinaan waa dhaaftay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: digsiga kulaylka maxaa ka keenay? Karka maxaa ka keenay? Digsiga karka maxaa ka keenay? Soo yiri kulaylka. Wiilkan wiil Xawaadle ah waaye, waa xanaaqsan yahay, aad iyo aad uu xanaaqsan yahay. Hase ahaatee hal dhinac ha fiirinin, balaan dhanka kaleetoodna aan fiirino dhallinyarada horta.
Waxaan idinku ogahay nimankaas in aad la dagaalantaan oo dhulka dhigtaan, oo haddii Alla kuu run yahay Xawaadle Maxameda mahan deganaa jira la yidhaah, ciyaawaha layga soo wacaan, video lagasoo duubdhe. Xawaadlow joog waa lagaa waay. Abgaal Ismaanaa la dirira, anigu Abgaalaan burso dhacaa. Weliba weligaa kuwa dallahoo buraalaha la dagaalayso hal maalin hooskiisa xataa iskagama aadi.
Nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu u yimid gabar mara haafa wadato, haaf yar ah. War marada hoos u dhigo, uu yidhi, hoos u dhig. Say maradii dejidayo, haddana qaybti kaleetood ayaa qaawnaatay. Wuxuu yidhi kaba darane, kor u dhiga, tanaaba muuqaal badane. Tiiba tii ka daran ayaa la joogaa eebal muuqaal kaleetoodna aynu sii daawan.
Waa Xuseen Xawaadle. Abow abow, alfoole aan soconnaa. Wallaahi bilaahi tallah, shib iska dhe 20 BKM lacala Ilaahay diintaada ku taalla kumandooskaasna ila socya. Wallah shib iska dhe cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa la yidhi. Wallah Abgaalow joog waa lagaa waaye, soo joog ninkii laga waaye la yidhi, soo jiifaa laga helaa magaca Ilaahay. Nacala wiil Xawaadle ka cabsan nafta waay nacala baydaada baqa weyne saad iigu waslaa baad ogtahay.
Halkaa jooji kanna saddexdaa wiil oo aad aragtaan, saddexduba waxay ka turjumayaan dagaal shalay ilaa iyo daraad iyo tii ka horreyday ka socday degmada Ceelbaraf, deegaan 15 kilomitir dhanka bari uga aadan oo la yidhaahdo Garastuure iyo Labadheere. Dagaalkaas oo ay isku haysteen yabada madaxweyne Xasan Muuse iyo Yacquub oo Xawaadle ah iyo Buraale Muuse Agoonyar oo Abgaal Ismaan ah. Saddexdaa wiil Abgaal iyo Xawaadle ayay ka kooban yihiin. Waxa ay u birtumayaanna waa dagaal dad derisa ah. Hase ahaatee saddexda iyo ragga dagaalamaya intaba waxaan rabaa kelmad anfacaysa inaan idhaahdo haddii Allaha awoodali uu ii ogolaado. Hase ahaatee waxaa jiro mawduuc kaleetood oo aan aad iyo aad ugu degdegayo inaad ilaa aragtaanna aan rabo, weliba aad aad iyo aad ugu farxi doonto haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Halkaa si fiican u fiiri, waa ciidan, dabadeetana waa hubkii oo dabaabaadyo ayu nuuc ah. Waa hubka maalinba maalinta ay ka dambayso dowladda Soomaaliya ay ku qalabaynayso ciidamada xoogga dalka ama wasaaradda difaaca. Hubkan oo nuuc aan horeyba dalka loogu arkin ah ayaa waxaan rabaa qaybta labaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hadda laakiin waxaan u laabanayaa wiilashii hadallada kulkulul oo aad u xanaftale isku tuurtuuray ee u dhashay beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Hase ahaatee inta aanan dul tegin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Waxaad soo daawateen saddex wiil oo hadallo aad u kulkulul oo xanaf leh hawada isku mariyey, isku hanjabaayey, dil iyo gurmad iyo dagaal intaba isugu hanjabaayay. Saddexdaa wiil waxay u dhasheen Xawaadle iyo Abgaal. Waxaa isku keenayna waa dagaal ka dhacay bariga degmada Ceelbaraf, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Garas Tuure iyo Laba Dheer. Horta ilmaadeerayaalow, waxa aad u bir tumanaysaan oo maantay aad sidataan waa qoray dab ah oo laba wiil oo ilmo abti iyo ilmo eedda ah loogu kala dab qaadayo, la iskulana dirayo, maarna lagu hurinayo maar. Haddaba waxaa idinkaga qaybi badan Xawaadle iyo Buraale weligood way isla joogeen, way isdilaayeen, wayna wada dhaqmaayeen, way kala guursanaayeen, waa wiil iyo abtigiis, wayna wada joogi doonaan. Qoraga dab kale inaad baktidiin ayaa caafimaadkiinna iyo mustaqbalkiinna dambe ee aakhiro oo ku jira. Sababtu waxa ay tahay, dagaalku waa bilowday waana dhammaanaya, adinkuna magaciinu wuu sii jiri doonaa. Waxa diiwaanka idiin galaayana waa loo fiirsadaa. Anugu shaksi baan ahay, Xawaadle waa la kaftamaa mararka qaar. Dhulkaas Hiiraan isbaaro iyo la dhigto, war isbaara idiintaa laba dhaha. Sidoo kaleetood Abgaalna sidoo kaleetoodaan u dhahaa. Cid aan uqdad u qabo ama aan dagaal u hulinayaahina ma jirto. Qof kasta ee Xawaadlo ah ee wax iga tabanaya oo isle war si gaarow kugu xadgudbana, waxaan leeyahay iga raalli ahaan. Mawduucaygiina halkaa ayaan uga gudbayaa. Waxaan u sii gudbayaa hubkii tirada badnaay oo aan idinla wadaagin. Horta Soomaaliya ama wasaarad arrimo guda ha ahaato, ama wasaaradda gaashaandhig ha ahaato, ama wasaaradda arrimo dibad ha ahaato, ama wasaaradda kalluumaysi ha ahaato, ama wasaaradda maaliyadeed ha ahaato, ama difaaca dalka ha ahaato, Soomaaliya tii aad taqiineen oo saacaddii la raba la soo geli rabay, saacaddii la rabana laga bixi jiray, wixii la raba laga samaysan jiray ma aha. Waa Soomaaliya nin dowladnimo ay ka maqan tahay oo mar labaad dhidibada u aasay. Soo waxaad garatay maaha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, hadda aniga hadalkayga si fiican u dhagaysta. Habeen hore Bilaal Bulshaawiyaad waxaad ku qabsateen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul ummaddan loo soo diray, laakiin hadda anaa mid idin dhahayo: madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa Ilaahay mid ou ummaddan ku badbaadiyey oo gacantiisa dhibaatadii ay ku jirtay uga saaray. Soo cangaratay maaha. Ayaguna ay hawsha u dirsadeen, laakiin aysan raalli ku ahayn inuu wanaag intaan la eg qabto, inuu meesha magacyaal u ahaaday rabeen. Laakiin Ilaahay waa og yahay qofka talada soo dhiibaayo. Ilaahay ayaa noo soo dirayna qofka diinka bax u haysta. War xildhibaanada codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan Ilaahay xaggiisa go'aan ka imaan, kun mar hadday isku darsadaan madaxweyne kama dhigi karaan. Waa garad soo maaha? Ilaahay baa noo soo diray, annaguna waa doorannay, go'aankuna Alle xaggiisa ka yimiday. Inaan doorannana Ilaahay baa nagu soo hanuuniyey.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.